Waa hore, ka hor inta aan heeso la baran, ka hor inta aan xiddigo la baran iyo agtarro, iyo ka hor inta aan tiyaatarada magaalada Mumbai la buuxin, ay soo buuxin kuwo qoslaya, kuwo ooyaya, iyo kuwo la yaaban sheekooyinka halkaa ka dhacaya. Waxaa jiray filim keliya, mid aan lahayn cod, aan lahayn midab, balse lahaa maskax, riyo, iyo awood beddeshay dal dhan. Waa sanadkii 1913-kii, magaalada Mumbai, oo hadda loo yaqaano Mumbai, waagaas loo yaqaanay Bombay. Dhammaan bulshada sare waxay ka sheekeynayeen hal sheeko oo cusub: filim uu sameeyey nin la yidhaahdo Dadasaheb Phalke. Waxaa lagu magacaabay Raja Harishchandra. Wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay ee Hindiya samayso. Phalke oo ahaa nin farshaxan yaqaan ah oo ku dhiirada samaynta sheekooyinka, wuxuu lahaa aragti fog. Wuxuu aaminsanaa in Hindiya ay leedahay sheekooyin u qalma in dunidu daawato. Laakiin waqtigaas, dadka intooda badan ma ay fahmin macnaha filim. Waxay u arkayeen sida sixir, baadini ama wax lala yaabo. Filimkan ma lahayn cod, wuxuu ahaa silent movie sida loo yaqaanay waqtigaas, laakiin wuxuu lahaa sheeko. Waxaa lagu matalay boqor Hindi ah oo siiyey runta daacadnimada muhiimadda ugu weyn. Wuxuu soconayay 40 daqiiqo oo keliya, laakiin dadkii daawaday way ilmeeyeen, way qosleen, way yaabeen. Taariikh baana halkaa ku qormata oo ka bilaabatay. Saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena waxaan kaga hadli doonaa qisada iyo taariikhda Bollywoodka iyo waxa qarsoon, fadeexooyinka dhexdeeda ka jira iyo wax kasta oo ku saabsan taariikhda Bollywoodka. Haddaba hadday tahay markii ugu horreysa aanu soo booqato, kusoo dhawo kanaalka. Fadlan muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe dheh. Phalke wuxuu ahaa sawir qaade, farshaxaniiste iyo sheeko curiye. Waxa uu ka xamaalay fikradaha filimka samaynta, isagoo daawaday filim Faransiis ah oo cinwaan looga dhigay The Life of Christ. Wuxuu yidhi markaa, haddii reer Yurub ay sheekooyinkooda matali karaan, maxaa inaguna u matali kari la'nahay oo u samayn la'nahay sheekooyinkeenna? Dhibaatooyinka ugu weyn uu la kulmayay waxay ahayd lacag la'aan, qalab la'aan, dad aaminsan in filim samayntu tahay wax xun ama diintooda ka hor imaanaysa. Haweenka waqtigaas kama aysan muuqan filimada, sababtaa waxay ahayd ceeb in dumarku inay masraxa ka soo muuqdaan. Marka rag ayaa u labisan jiray dharka dumarka oo xilligaa dhinacii dumarka ku matali jiray masraxyada. Waxaa jira cadaadis ka imaanaya dad diimeed iyo qoysas dhaqameed, balse Phalke wuu adkaystay. Waxa uu aasaasay warshad filim oo isagu keligiis u shaqayn jirtay. Intii u dhaxaysay 1913-kii ilaa 1931-dii, waxaa la sameeyey boqolaal film silent ah, sheekooyin ka hadlaya boqorro, dagaallo, jacayl, geesiyaal. Balse sanadkii 1931-dii wax walba way isbedeleen. Waxaa yimid cod, waxaa yimid heeso, waxaa yimid muusig. Waxaa la sameeyey filimkii ugu horreeyey ee Hindiya oo cod leh, loo yaqaano Alam Ara. Sheeko jacayl oo heeso badan leh, una ekaa sidii riyo muusig leh. Dadka Hindiya waxa u daawanayeen filimada sida salaada oo kale. Tiyaatar kasta wuu buuxsamay. Waa xilli ay filimadu noqdeen qayb ka mid ah dhaqanka iyo diinta dalkaas. Qof kasta markaa wuxuu ku fikiri jiray inuu Bollywood ka daawado. Waa meesha riyooyinkoodu run ka noqon jireen. Waa bilowga aan dhammaadka lahayn. Hal nin, hal filim, hal aragti. Waxay dhalisay warshad ka weyn wax kasta oo qof keliya cunin karo. Bollywoodku wuxuu dhashay, wuuna bilaabmay safar qarniyo soconaya. Waxaa la gaaray sannadihii 1950-meeyadii. Hindiya waa dal cusub oo xor ah. Dadku waxay leeyihiin rajo cusub, wadaniyad cusub iyo murugo qarsoon oo ay la nool yihiin kadib gumaysigii Ingiriiska. Laakiin meel ay ku cabbiraan murugadaas iyo rajadaas ma hayaan. Hal meel oo keliya ayay ku cabbiri karaan, waa Bollywoodka. Tiyaataradu waxay noqdeen masaajid si loogu dareero oo kale. Filimadu waxay noqdeen sheekooyinka dadka. Heesuhu waxay noqdeen wax kasta inay ka horumariyaan. Waxay ahayd xilli halyeeyo cusub soo baxayeen. Raj Kapoor, wiil dhalinyaro ah oo qosol badan, daacad ah, mar kasta u taagan dadka saboolka ah. Waxaa la barbar dhigayay Charlie Chaplin. Wuxuu matalayay ninka aan lacagta haysan, laakiin leh qalbi nadiif ah. Waa xilli Bollywoodku ka baxay magaalada Bombay oo keliya, wuxuu galay gudaha dalka Hindiya. Waxaa laga daawanayay tuulooyinka fogfog, waxaa laga dhagaysanayay raadiyaha, waxaa laga xusayay aroosyada. Qaybaha muhiimka ah ee Bollywoodka wakhtigaas waxay ahaayeen jacayl, daacad, murugo quman, halyeeyo geesiyaal ah iyo gabdho xishood badan.
Intii u dhaxaysay 1950-kii ilaa 1970-kii, waxaa jira hal arrin oo la isku raacsanaa: filimadu waa hanuun, madadaalo, iyo marxalad lala noolaan karo. 1970-meeyadii, xilligaa wuxuu ahaa Bollywoodku dabeecadda ugu quruxda badan. Ma ahayn oo keliya filin samayn, waxa uu noqotay dhaqan ay dareemaaniin. Halyeeyadii wakhtigaas waxay noqdeen astaan qaran, heesahaas waxay noqdeen xasuus carruurnimo, murugadaas waxay noqdeen cashar, jacaylkaas waxa uu noqday sheeko abid lagu celceliyo ay filimaanta jilayeen ku jiray. 1980-meeyadii, Bollywoodku wuxuu galay xilli mugdi ah. Waxaa soo baxay dhibaatooyin ay ka mid yihiin lacag madow, hanjabaado, iyo maafiya la wareegay warshaddii filimka ee Bollywoodka. Dadkii maalgelin jiray filimada qaarkood waxay ahaayeen kuwo la howlgalaya maafiyada waaweyn sida Daawud Ibraahim. Jilayaal badan ayaa la cabsi gelin jiray, laakiin iyadoo xaaladdu adkayd, xiddigo cusub ayaa soo baxay sida Shah Rukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, Akshay Kumar. Waxay Bollywood u horseedeen wejiyo cusub oo firfircoon. Waxay soo saareen filimo aad u badan oo dadku ay u arkayeen rajo cusub. Inkasta uu mugdi jiray, Bollywood weli waa ay noolayd. Xiddigaha cusub waxay noqdeen geesiyaal cusub, iyagoo halkaas safarkoodii ka sii waday. Bollywood waa uu socday, wuu isbedelay, laakiin weli waa meesha ay riyooyinku ka dhashaaniin. Saaxiibayaal, muuqaalkeena halka ayuu ku egayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.